Oo uu dadka Soomaaliyeed u gudbiyo Si kelida oo gaadhaysa 100 ilaa 120,000 oo dollar kharashka dawadeeda ama caafimaadkeeda in dadka Soomaaliyeed Ay ugu soo tabarucaan.
Weydiiyo tabaruc. loogu soo ururiyo. Ay ugu soo tabarucaan. Waan gartay.
Nin waliba Ilaahay hortii uu wax ugu diro.
Waan gartay.
Waayahay, dabeeto Abukar sawirkii buu qaaday, TV-yadii baa la geliyey meelo badan. Wuxuu kaloo TV-ga ka hadlay Universal isagoo sheegaya in shaqaalaha TV-ga uu lacag laga jari doono, lacagaha hadduu isku dardarona ay ilaa 4,000 oo dollarka Maraykanka.
Shaqaalaha keliya.
Shaqaalaha keliya.
Waan gartay.
Wixii kale facal khayra ee uu Soomaalida banaanka ka yimaadana waa wanaagsan yahay.
Banaanka ka yimaadana waa Laakiin lacagta shaqaalaha uu ka guraya 4,000 buu ku qiyaasay.
4,000.
Waa hagaag.
Intii imika cusbitaalka ku jirtay dad fara badan baa lacagta gurideeda meelo badan ka bilaabay. Waxaa ka mid a fanaanada maamada la yidhaahdo
Faynus.
Faynus Sheekh Daahir ayaa iyaduna Abukar la shaqaynaysay.
Waa saas.
Faarax Murtule waa isna ku jira fanaaniinta Soomaalida ee reer London baa isna ku jiray. Abukar Maad wuxuu sheegay in Universal TV wakiilo uu sameeyey halkan Maraykanka, Australia iyo Turkiga oo kale in lacag ay soo ururiyaan.
Calow, Abuukar markaa ma TV-ga ninka maamulamaya?
Ninka maamul maaha, isagoo had iyo jeer dhinaca kamarada ayuu u qaabilsan yahay.
Waan gartay.
Laakiin TV-ga ninka iska lehi Abuukar wuxuu ku qabaa kalsooni oo isagaa dee hawlo badan Ayuu isagaa wax u duuba, editingka isagaa sameeya.
Ayuu u fuliyaa. Waan gartay.
Marka Abuukarna wuxuu isu qaatay in isagu meesha maamulkeedii Uu isagu iska leeyahay.
Isagu iska leeyahay. Waa hagaag.
Hawsha saasuu gacanta ula galay.
Waa saas.
Waayahay, waxaa soo baxay warar imika sheegaya in gabadhii Aamina Dhool lacagihii ay Universal TV u ururinaysay in la cunay.
Waxba laga haynba.
Waxba laga hayn. Waana waxba gaadhin. Lacagta laba nooc baa loo gurayay. Mid waa account numberkeeda oo loogu shubayay, taasi way gaadhaa, waayo qofka accountkii haya ee Maraykanka jooga, Accountkiibuu toos ugu shubaya.
Waa saas, toos ugu shubaya. Waa saas.
Laakiin ta dhibaatadu ka timi waxa weeye, Tii Universal raggan imika soo maraysay ee gacanta looga dhiibayay.
Waa tii Universal soo maraysay. Waan gartay.
Warkaas markuu soo baxay, waxaa idaacadihii TV-yadii ka hadlay Abukar Mahdi, waxaa ka hadashay gabadha Faynus Sheekh Daahir, waxaa hadlay nin la yidhaha Buffalo
Oo Australia.
Australia jooga iyo qaar kaloo badan.
Waan gartay. Xaggana Kaba Yaraa ka hadashay.
Kaba Yarme iyadu waxay soo sheegtay in lacagaha la isdaba mariyey. Waxaa isaguna halkan laga waraystay Deeq Darajo oo Universal TV halkan jooga.
Xaggan wakiilka waa gartay.
Lacag marka la ururinayo way leedahay in dhibaato la istuhumo.
Waa saas.
Laakiin waxay Soomaalidu tiraa xisaab xil male.
Xil male, ha.
Waxa aad ballan qaadid iyo waxa aad tiraa way soo gaadhay waa inaad badda soo dhigtaa.
Waa dee rasiidka waanad keentay.
Abukar Mahdi waxaa lagu haystaa TV-yada waray cajalada uu duubay iyadoo lacagtaa la bixinayo oo aan TV-gii ka soo saarin, lacagtiina soo xirayn.
Oo dambiile.
Dabeetna wuxuu hadlay isagoo isbaraxaya oo leh aniga cid waxay dhiibtay, cid wax igu leh Ma jirto.
Ma jirto. Waa warar.
Gabadhaa Aaminana waxba uma hayo.
Marka calasoo ma jiraan lacagtaa la gurayay iyadoo la duubayo oo Universal duubayso?
Ha. Oo Universal duubayso.
Arrintaasi waa arrin adag.
Marka inagoon si gaara u ataagin Universal TV, haddana dee magaca Universal dadka isticmaalaya
Dee ninkani magacuu kaga ciyaaray
ayaa eedda yeelanaya.
Eedda yeelanaysa.
Marka eedda haddii ninkii uu keeno magacaaga
Isticmaalaya, dee waad eedoobaysaa.
Waad eedoobaysaa.
Waa saas wey, ceebta Universal baa iskale.
Gabadhii waxba lama gaadhsiin.
Waa saas.
Dabeeto aniguna baaritaan ayaan sameeyey.
Waan gartay.
Okay, nin waliba wuxuu leeyahay aniga lacag ugu maqan male. Faynus Sheekh Daahir markaad daawatid lacagaha si fiican ayay Ayay u hadashay.
ka yeeshay iyadu.
Dabeeto Aamina Dhool oo cusbitaalka ku jirta ayaan telefoon u diray oo aan la hadlay. Xilligaan la hadlayey waxaa ila socday Bedri ayaa ila joogay.
Kula joogay, ha.
Aamina Dhool waxay sheegtay in lacag qiyaastii 3,500 meel ugu jir oo geniga.
1700 waxay tiri Venus baa i keentay.
Faynus baa keentay 1700.
Soo ma?
Ah.
Oo ka keentay oo Faarax usoo dhiibay.
1700 waxaa gacanta ka saaray Faarax Murtile ayaa Faynus U dhiibay.
U dhiibay.
Waa inta ay gaadhsiisay Aamina Dhool.
600 iyadaa u keentay.
1100 malaha qiyaastii.
Ha, 1100 lacag ah ayaa gaadhay gabadha.
Ayaa iyana may u keentay gabadha la yidhaahdo Si kasta ha noqoto, xisaabtan hadda isu gegeen mayne, inta rasmiga gaadhay waa intaa qiyaasta 2000 ee Faynus u keentay.
Venus. ay Venus u keentay. Waa saas.
Baa gaadhay.
Baa gaadhay.
Lacagihii inanka Buffalo la yidhaahdo 9,000 oo dollarka Oo u dhiganta maybe 7,000 Oo Maraykan ah oo uu sheegay in ay soo gashay.
Oo Australia, ha. Oo Maraykan ah. Lama hayo.
Muu sheegin, muu soo diray.
Weli ma soo dirin.
Anu ma odhanayo wuu isdaba mariyay xaguu geeyey, laakiin Muu gudbin.
Weli isagaa war laga sugayaa. Waan gartay.
Waayo, Deeq Darajo ayaa qiyaastii shalay isaguna gudbinayay. Deeq Darajo ayaan aqoon fiican isaga u leeyahay.
Ah, ninkaas waa nin macquul wey.
Nin runtii aamina oo lagu kalsoonaan karo wey.
Absolutely.
Waayahay, dadkan dhibka yaa u keenay? Baaritaankii iyo dabagalkii aan samaynayay ayaa waxaan soo ogaaday Faarax Murtile dukaanay ka soo qaadqaadan iyo makhaayado lacagta.
Lacagta.
Ha, 700 oo geni oo ay meel ka soo qaadeen ayuu Abukar Mahdi wuxuu ku qabsaday, waxaad siisaa 350 geni oo anu aan qaato.
Faarax buu ku yidhi 300 ka.
Faarax buu weydiistay lacagta. Faaraxna wuu ku qabsaday 350-ka, waa la isku qabsaday. Markuu yidhi suurtagal maaha 700 inaan 350 qaadatid, maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi baabuur aan leeyahay ayaan ku yar samaysan lahaa xoogaa.
Si amahay.
Adeer dee marka
Ama maahay, waa qaadasho.
Qaadasho.
Adeer
Tani mid la beenin karaya Waa mid
hadduu baahan yahay muu masaajidka taga. Ya wuu ku soo riday.
Waa mid caddeynteeda la keenayo.
Ya, tan kabar baa loo soo qoray.
Waay, lacag kaloo ay makhaayad ka qaadeen oo 500 oo giniya, wuxuu mar kale ku dhigay 250.
Oo yidhi siya waa haaf.
Oo si un buu leeyahay.
Isagoo haaf muu qabsanaya.
Haafun buu isqabsaday.
Hay, gabadha xanuunsanaysa in lacagta loo guray soo mooga.
Dee gabadhi wuxuu kule waa u shaqeynaa adeer.
Waa xagasheey.
De ma hadduu baahan yahay, qof markuu baahan yahay uu masaajid baa jira taga oo muslimiinta waa caawin lahaayeen.
Dumay waabu shaqaystay.
Intuu ku adhigto kusoo riday odhan
Intaan masaajidka tegin wuu shaqaystaa. Horta lacagahan iyo dadka xanuunsan.
Maxaa baahida intaa leega marka?
Waxaa jirta Mashruuc baa jira lagu shaqaysto.
suu gurayn karaaba.
Boon Xirsi, Ilaahay janno raxmaa siiyo.
Way jireen barnaamijkan wuu jiray, Horaa loogu shaqaystay.
Markii uu la beelay. Holland waxaa laga dhigay riwaayado, Canada waxaa laga dhigay, halkan la leeyahay waxaa loogu ururinaya Boon baa indhaha loogu furaya.
Boon baa indhaha loogu furaya.
Shilin looma geen.
Looma geen.
Lama ogin.
Waxa wax hore u dhacayba.
Waa mashruuc. Aamina Dhool almuhim waxay ii sheegtay markii aan la hadlay telefoonka ilaa aakhirada naga dambaysa In Universal waxay soo gaarsiisay haba yaraatee aani jirin.
Waa saas.
Zero.
In ballanqaadyadii Abukar Mahdi uu ballanqaaday gabadha in uu siiyo in aanay soo gaadhin. Ceebta u weyn waxa weeye horta gabadh jiran oo keliila oo qalab ku rikaban yahay in lagu dul hadlo.
Maba ahaba.
Lacagtii buu cunay, lacagtii bay ka qaaday, maan siinin, waan keeni doonaa.
De macali waaba caddahaybo. Lacagtii uu ragga kale soo gureen buu ku qabsadaybe, tuu isagu soo guray xageed ka filaysaa?
Marka ninkaas wuu isbarrixi waaye. Raggii kale ninba meel buu dee ku dhuftay. Inkastoo lacagahaas weli aanay gabadhii gaarin, haddana hadallaa laga hayaa tilmaamaya in lacagaha ay qaar soo wadaan. Laakiin ninkan wuxuu kusoo gabagabeeyey Mr Abukar, anu waxba uma hayo gabadha.
Waxba ma hayaba.
Calow, marka waxaynu u sheegaynaa dadweynaha Universal TV dadkii lacagta ku hagaajiyey lacagtii inaysan gabadhi gaadhin.
Inaanay gabadhii gaarin.
Waa saas.
Allah yakhliik. Dadka waxaynu ku boorinaynaa, innagoo kaftankii siyaasadda Maraykan joogna, ma odhanayno lacag noo soo shubaya akoontka innagana noo soo shubaya.
Gabadha nambarkeedii.
Gabadha nambarkeedii, telefoonkeedii ayaan Screenka ugu qoraynaa oon hadda ku siinayo Yaasinow.
Ayaan shaashadda ugu qoray.
Markaad ugu soo qortid, dadku telefoonka ha la xidhiidhaan.
Waa saas.
Aamina Dhool waxaa ka qabanaya ama ilmaheeda Ama ninkeeda.
Ama iyada.
Dabeetana wuu kuu dhiibaya.
Akoon number.
Ku dhiibay.
Wixii aad hor Ilaahay iyo dar Ilaahay aad ugu dhiibaysid ayaan nambarka shaashadda ayaad kala xidhiiri doontaa.
Nambarkaa kala xidhay shaashadda aad ka aad ka arkaysaan. Waa saas.
No more qof maaragtay midabla jooga ayaan wuxuu sii marinaya. Waxa ka wanaagsan Inaad toos qofkii ugu dirtid.
Toosna qofka ugu dirto. Waa saas.
Akoonkiisa ugu dirtid.
Taas waa taa. Waxaan iyagana aan dhaliilayaa oo aan saluugsanahay heerka fanaaniintii Soomaalidu ay gabadha ay ku eegteen in maanta ay yidhahdaan 700 baan haynaa, 300 baan haynaa, iyadoo laga doonayo 120,000 oo qayladhaantooda ay meel walba gaari karto, oo xitaa barnaamijyo ay samaysteen qayladhaan la yidhaahdo, barnaamijyo samafal ay samaysteen, in ay gabadha
Fanaaniinta Soomaaliyeed, absolutely. Absolutely, waa Inkastoo qaarkood ay dadaaleen. Calow.
Inkastoo qaar badan baa waxaa jira laba gabdhood baan kolley garanaya oo Xawakiin Iyo Lucky Xaaji Wacays Oo iyagu goonidooda uu ururiyey oo u geeyey wixii ay tari karayeen.
Qaar badan baa dadaalay. Xawakiin iyo Lucky. Aad bay u dadaaleen.
Marka fanaaniintu ma wada dhaliilayo, laakiin waxaan leeyahay saluug Ayaa iiga muuqda.
Ayaa jira. Aad iyo aad.
Kuwa Canada jooga, kuwa London jooga, kuwa halkan jooga, kuwa xaggan jooga, gurmadkoodu Gurmadkoodu wuu yaraa.
Waa yar yahay, waa yar yahay. Aad iyo aad. Gabadha loo soo dadaalaan leenahay marka.
Gabadha waxaan leenahay dadka wanaagga iyo khayrka doonaya ha ugu diraan nambarka telefoonka ee aynu sheegnay.
Oo saas.
Waxaynu kale u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, ma odhanayno sidii Somaliland ha daawanina TV-ga Universal, laakiin waxaan leenahay Universal TV Isaguna dib ha isugu noqdo Oo sumcaddiisii imika dhacday dib ha u soo ceshado Oo ha keeno wax u cuntama oo u qalma.
Hoos ha isku noqdo. Ha xisaabtamo. Sumcaddiisii ha ilaashado. Oo saas weeye. Waa saas. Waa saas weeye.
Tan kale, Aamina Dhool iyaga u shaqaynaysa.
Ayaa u shaqayn jiray.
Of course.
Ayay, haye.
Ilaa qooto qooto, ilaa heesihii iyo riwaayadii ay la xubin baa ka mid ahay.
Waa xubin ka mid ah wey, Ka mid ahaa wey, absolutely.
Ha.
Marka inaad raggaagii iyo dadkaagii maalinba mid tuurtid
Waa dhibaato.
Waxaan ku weydiiyey, Abuukar sow ninkii hore hadda barnaamijka kusoo qaadanay ma hadda ka hor?
waa laga fiican. Barnaamijkii isku dirka Dee iminka barnaamijkan buu dhinaca kale u bedelay.
Isku dirka gabdhaha isku diray. Dee Ninkii waa bade, ninkan waa mixnad be.
Ninkaa laga qayliyey, aad baa looga qayliyey ninka.
Mr Abuukar.
Ha.
Ya.
Abuukar Mahdi.
Waa inuu saan isku dhaama dee.
Aad Laakiin aniga waxaa ila quman inta xumaan lagugu baranayo ood caan ku noqonaysa, wax wanaagsan in wanaag lagugu barto.
Ha, wanaag in lagu barto.
Nimaanu saaxiibnahay.
Marka maxaynu ugu daba Abuukarna maxaan leenahay?
Abuukar waxaan leenahay, Abuukar de horena waa naga waanin.
Ha, dee, Ha, dee.
nin Soomaaliya baa tahay, walaalkeed baa tahay, weliba nala shaqa ah.
Ceeb weeye, ha.
Beenbeenta iyo riwaayadaha iyo sidaan yeelay iyo sidan waay iyo waxan waa inta laga ka Reality-gu imo gabadhaa walaashaay facal khayr wixii aad u ballan qaaday gaarsii.
Waa sheeko carruurnimo. Ha, dee, u soo samee.
Gaarsii, raalli ha laga hado. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysid wuu inoo imanaya.
Waa saas.
Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu gaaraya in Abuukar markaa wanaag sameeyey.
Waa saas wey.
Marka haddii mararka qaarkood aad khalad geshid, isa sax.
Absolutely.
Abuukar waxaan leenahay ha isa saxo.
Saas.
Haddii kale ha noqonin nin saaxiibkay baan ku yidhi, laba ninoo beri baa sahaadee ayuu yidhi, war ninkaa markaad aragtid ma istiraahdaa meesha ka baxa? Markaasaan ku yidhi, ma baxee, saddex qulhoole Ayaan hoosta ka akhriya.
Hoosta ka akhriya.
Markaasuu igu yidhi mid hebelna. Markaasaan ku yidhi aayad kursisaan ku daraa.
Marka la soo gashay aayad kursiga la akhriya baad leedahay.
Ha dee yaan aayad kursi ya.
Ha, iyo qul wallah.
Dadka halkaa gaarsiin.
Yaan hoosta laga halkaa gaarsiin.
Barnaamijkeennii waxaan ku dhaafayaa hees ay Deeqa Afro
Arrintaa kaga hadlayso.
Arrintaa ay kaga hadlayso.
Kaga hadlayso.
Sumasa.
Ha, arrintaa dadka xanuunsanaya sawirkooda la qaadanaya lacagta lagu guranayo.
In lacagta lagu guranayo.
Ha, ay kaga hadlayso.
Mana aha Aamina Dhowr qure, caalamka dhan bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday.
Caalamka oo dhan bay ka Waa saas wey.
Waa laga dhici doontaa hadhow.
Waa saas.
In laga digtoonaado Deeqa ayaan Aaminana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Aaminana Allaha caafiyaan leenahay. Amiin. Waa hagaag Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa saaxiibkeen oo wada garanaysaa Yaasiin Ducaale.
Yaasiin Qoslay, ha.
Ya, marka waxaanu leenahay Aamina Allah caafiyo. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Ruux buu ka saraysa